Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada mas-uul ayaa la wariyey in ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo sidii dowladda Turkiga ay kaalin mugle kaga qaadan lahayd dagaalka lagula jira Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in dalka oo dhan looga saaro. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday hub fara badan iyo weliba diyaarado dagaal, kuwaas oo door weyn ka qaatay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana haatan la doonayo in dib u casriyeen lagu sameeyo diyaaradahaasi si dagaalka Al-Shabaab mar kale ay dib u galaan. Turkiga ayaa saldhig weyn waxa uu ka furtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasina waxaa tababaro lagu siiyaa ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo eegana door muuqda ka qaata dagaalka Al-Shabaab dalka looga saarayo. Horey Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay wada gaareen heshiisyo ku aadan difaaca dalka iyo weliba sidii tababar xoogan loo siin lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya si ay ugu filnaanadaan amniga dalka, maadaama ciidamada AUSSOM ay ka baxayaan dhammaadka sanadkan guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Warkaa lagu daabacay page-ka madaxtooyada dalka Turkiga oo ku leeyahay Facebooka ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dhigiisa dalka Turkiga in Turkiga doorkiisii ku aadanaa dagaalka Al-Shabaab oo dib u soo celiyo, maadaama iminka diyaaradaha Turkiga aysan sameynin duqiimo xoogan, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab waayadan dambe aysan qayb ka qaadan sida la wariyey. Madaxweynaha Turkiga ayaa la sheegay in ciidamadiisa uu amrayo inay laba jibaaraan dagaalka Al-Shabaab iyo weliba sidii Soomaalida loo siin lahaa qalab ku filan oo ku aadan dagaalka lala galo kooxaha lagu yeero argagixisada. Qaybo ka mid ah dalkeena waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed, sida dowladda Soomaaliya marar badan ay sheegtay. Waxayna doonaysaa dowladda in dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay ka haystaan Soomaaliya laga saari doono, islamarkaana gacanta dowladda dib loogu soo celin doono. Turkigana qayb weyn ayay ka qaadanayaan arrintaasi sida la tilmaamay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.